Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, iyadoo halkaasi diran loogu soo dhaweeyey dadkii soo dhaweeyeen oo madaxweyne Faroole halkaa khudbad uga jeediyey. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe inooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qusulka Itoobiya u fadhiya iyo dadweyne fara badan oo maanta isugu soo baxay garoonka iyo gudaha magaalada, iyaga oo soo bandhigay taageerada xooggan ay u hayaan madaxweyne Faroole oo markii labaad u taagan xilka madaxtinimada Puntland, iyadoona maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka iyo magaalada. Waxaa ilaa saaka aroortii magaalada Garowe si weyn looga dareemayay soo dhoweynta madaxweynaha, maadaama la xiray goobaha ganacsiga, dadkuna saaka bilaabeen inay wadooyinka u soo baxaan. Madaxweyne Faroole oo garoonka salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa gudaha magaalada kala kulmay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd, waxaana wadada hareeraheeda safnaa dadweyne lulaya calanka Puntland iyo sawirka madaxweynaha. Waxaana ugu dambeyn madaxweyne Faroole fagaaraha caanka ee barxadda Garowe oo lagu xardhay sawirada madaxweynaha iyo calanka Puntland oo kala hadlay boqolaal dadweynaha oo uga mahadceliyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee ay maanta u sameeyeen. Waxaana uu tilmaamay in shantii sane ee uu joogay Puntland uu ku sameeyey isbeddel weyn oo uu dhisay nidaam dowladeed oo sal ballaaran.
Walaalayaal, shacbi weynaha reer Puntland, muddo 5 sanaa baan joogay xafiiska, aniga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo inta shaqaalaha ah oo shaqaynaysay, ama ha ahaadeen shaqaalo shibila ama ciidan ha ahaadeen. Waxaan u malaynayaa idinkaa ka ah marag inaan wax qabannay. Maalintii aan doorashada isu soo taagnay halakan oo aanu ahayn niman badan oo isu soo sharaxayay, maanta waa ka beddelanta. Maanta Puntland iyo maalintaa Puntland isuma eka. Anigu aan wax badan kusii tafaasiiloobayn, intiinin garanaysaa oo 5 sano ka hor caqli lahayd waa garan karaysaa siday ahayd. Maanta Puntland dawlad dhisan weeye, nidaam leh, dastuur leh, calan leh, xeerar kale leh, ciidan leh kala gedisan, mid daraawiisheed, mid biliis, mid nabad sugideed, mid badda ah.
Mar uu ka hadlayey musharaxiinta xilligan la tartamaya ayuu qaarkood weerar dhanka afka ah ku qaaday, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, oo uu sheegay in xilligii uu jagada ra-iisul wasaarenimada hayay uu ka shaqeeyey kala qaybinta Puntland.
Intaba way leedahay. Waxay leedahay shacbi weyne iyo dowlad wada shaqaynayo isu kalsoon. Waxay hormuud u tahay dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Kuwiisa soo sharaxay 2009-kii iyo kuwa hadda soo sharaxay isku taya maaha intooda badan. Waayaa waxayse soo sharaxay daday ka dhab tahay inay u tartamaan dowladnimada, daday ka dhab tahay wixii markaa xumaa inay wax ka sameeyaan. Anaa ka mid ahaa. Waxaannu ahayn dadkii ku kalsoonaaday nidaamkii markaa jiray, wixii ay jideeyeen oo ay ka mid ahay guddiga doorashada. Dadkaasaannu ka mid ahayn. Maanta waa maqlaysaan, dadku isagaa mara ka ah waxa soconaya. Maalin dhoweyd nin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynaya oo been sheegaya. Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraam. Waxuu ahaa ninkaasu nimaan anugu ugu wacnaa inuu xafiis dowladnimo ah oo bablika ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anugu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dowladeed weligii hal sanuu qabtay. Intii aan wada joognay intuun gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay, wixii xaq aanu lahayn buu duudsiyey, dadka yagii buu kala qaybshay, isimadayadii buu isku diray, dowladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey. Annagana tale waa naga maqli waaye. Maalin dhoweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. War yaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey? Ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan? Annagiina wuxuu nagu sheegay burcadbadeed. Mashaariicda ay ka mid yihiin ayraboorka Boosaaso Kan Garoowe waxa dalka laga qabanayo wuxuu yidhi anaa keenay. Bal been intaa leeg iyo hafriin waan la yaaba iyo aflagaadho heerkaas.
Si kasta ha ahaatee, soo dhoweynta ballaaran ee maanta madaxweyne Faroole Garowe loogu sameeyey ayaa ka mid noqonaysa soo dhoweyno ballaaran oo dadweynaha degan magaalada caasimadda ee Puntland ay maalmihii lasoo dhaafay u sameynayeen qaar ka mid a musharaxiinta oo soo gaarayay magaalada Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.